Ayaan waxaan weydiiyey shaayikhda dadka usoo khidmeeyey oo dalkeena oo da-da ah, oo qaar badan hadda ay maaragtay nala joogaan, shakhsiyaad qur'aaniya iyo munaasabaad kala duwan lagu siiyey. Su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, macallimiinteena hadda joogto aad aan u fara badannahay, dad fara badan oo dhalinyaro mutacalimiin ayaa soo baxay, oo weliba xataa qiraa'aadka 10-ka. Berigii horena dadka wax bari jiray tajwiidka aaday u koobnaayeen, haddana kuwii hore ayaa wax soo saarkooda ka badnaa kuwan, oo jiilka hadda joogo o dhan dadkii wax soo baray waa jiilka hore wey, oo barakadooda iyo wax soo saarkooda ayagoo weliba aqoontooda aad ay u koobneed. Oo dadka hadda tajwiidka meel kasta, magaalo kasta dadka lagu abtirsado inay dadka qur-aanka ay bareen, qiraa'adka xataa ma yaqaanaan intooda ugu badan. Tajwiidka xataa maaragtay waxay dhahaan update xataa maaha, yacni waxay akhrinayaan intii maaragtay yani daruuriga ahayd oo marka ay yaqaaneen. Haddana dadka sida ay usoo saareen, waxay u gaarsiiyeen intishaarka waasica, qabuulka ma jiro. Taa marka haddii aad dabtisid way fududahay. Cagsi laakiin hadday noqoto oo qur-aankan xirfad aa wax ku heshid aa ka dhigtid oo wax ku helkaa marka qaayo uu noqdo, markaa waa mushkilada. Iksib litacliimin walaa tackis lida. Iksib marka wax kasbi oo qaado, litacliim wa gaaya, si dadka wax u bartid, taas ayaa gaaya ah. Walaa tackis lidaa ay laa tucallim litaksib, litaksib gaayada ha ka dhigin, litucallim ka dhig. Laa yaltabis leylun biwadxi nahaari, maalin cad iyo habeen mugdi isma dhex galaan. Taali من فرق بين الوسيلة والغاية اهتدى إلى الأمر الرشيد. إنوي التسبب في بقاء تلاوة لذكر تحظى العفو من غفار. راقب ميول القلب وامنع حظه والهج بسؤل قبول رب باري. إنوي التسبب في بقاء تلاوة، يعني waxyaalaha qofku uu niyeysanayo in maaragtay arrintan dadka uu wax baraya qur-aanka sii jiritaankiisa, baqaa'u tilaawa, dadka inuu qur-aanka sii jiro oo dadka iska sii dhexlaan, ajarka inuu ka helo, taasuu niyeysanaya. Raaqib muyuula alqalbi wamnac xadahu wanhaj bisu'li qabuuli rabbin baari. Waa tan aan sheegaynay, alqalbu sumiya qalban litaqalubihi, wasgedgedinaya. Marka aad bilaabi rabtid inaad dadka wax u sheegtid ama khayr aad faafisid ama qur-aanka aad bartid, waxaa dhici karta niyo wanaagsan la timaadid, kadib waxay kula sii macaanaadaan oo nafta ay ku cajab geliso. Walidalik taqalubaadkaas waa mukhiif. Walhaj bisu'li qabuuli rabbin baari, daa'iman ducada u badi in Ilaahay ka aqbalo camalka aad qabanaysid. Iyo noqonin hamigaada camalka inaad la timid, hamiga ha noqdo in laga aqbalay. Yani camal kasto mar kasto intaadan qaban iyo markaa qabatid, Ilaahay qabuul weydiiso inuu kaa aqbalo. Rabbana taqabal. شوف نبي إبراهيم الخليل عليه السلام قرآن markuu ka hadlaya القدوات الكبار الأنبياء markuu ka hadlayo, wuxuu kuu sheegayaa dadkaas maqaamaadka waaweyn Ilaahay agtiisa waxa ay ku mutaysteen. Waxaa marka kow ka ah qalbigooda mar kasta Ilaahay ku xiran. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciil, labadaas markii ay qaadayaan dhagaxyada ay duldul saarayaan, laxdadaas waid dalika alwaqt ay waxay leeyihin rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Markaasay Ilaahay qabuul weydiisanayaan. Camalka intay kugu jiraan ayuu Ilaahay subxana wa tacala inuu ka aqbalo ay weydiisanayaan. Walidalik kaa markasuu ku weynaada, liannahu qaala tacaala inama yataqabalu allahu min almuttaqiin. Islaaxu nafsika muslixun mutacalliman, addaaru taabicatun lirabbi ddaari. Islaaxu nafsika, naftaada inaad ka bilowdid islaaxa iyo wanaajinta, ayaa muslixun waxay wanaajinaysaa mutacaliman kii wax kaa baranayay. Adiga haddii qalbigaada u wanaagsanaado, aathaartaada barakadeedaad arkaysaa, camalkaad qabanaysid, dadkaad soo saaraysid, waxoo dhan. Addaaru taabicatun lirabbi daari, guriga markastaba wuxuu raacsan yahay aabbaha guriga sida uu yahay ayay awlaadana noqdaan. Wa bihadihi almunaasaba ayaan waxaan weydiiyey shaayikhda dadka usoo khidmeeyey oo dalkeena oo da-da ah, oo qaar badan hadda ay maaragtay nala joogaan, shakhsiyaad qur'aaniya iyo munaasabaad kala duwan lagu siiyey. Su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, macallimiinteena hadda joogto aad aan u fara badannahay, dad fara badan oo dhalinyaro mutacalimiin ayaa soo baxay, oo weliba xataa qiraa'aadka 10-ka. Berigii horena dadka wax bari jiray tajwiidka aaday u koobnaayeen, haddana kuwii hore ayaa wax soo saarkooda ka badnaa kuwan, oo jiilka hadda joogo o dhan dadkii wax soo baray waa jiilka hore wey, oo barakadooda iyo wax soo saarkooda ayagoo weliba aqoontooda aad ay u koobneed. Oo dadka hadda tajwiidka meel kasta, magaalo kasta Dadka lagu abtirsado inay dadka Qur-aanka ay bareen, qiraa'adka xataa ma yaqaanaan intooda ugu badan, tajwiidka xataa maaragtay waxay dhahaan update xataa maaha, yani waxay akhrinayaan intii maaragtay yani daruuriga ahayd oo marka ay yaqaaneen. Haddana dadka sida ay usoo saareen waxay u gaarsiiyeen intishaarka waasica qabuulka ma jiro oo hadda dadka jooga ma lahan in badanoo ka mid ah. Marka jawaabtu waxay noqotay biikhtisaar alfarq huwa hada alsir alladhi fi lqalb. Dadka diinta dhab ay ka ahayd, dadka inay diinta ay baraan, dacwo ay gaarsiiyaan, dad Ilaahay ku xiran ay soo saaraan oo ay tarbiyeeyaan, wax yarna waxbana mayna ku heli jirinba oo adduunya. Intaas ayuu marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku barakeeyey. Laakiin maanta oo shahaadooyin la qaatay oo magacyo badan la yeeshay oo kada oo kada kada, ikhlaaskiyaa yaraaday, adduunya jaceylkiyaa batay, walidaalika barakadii ay meesha ka baxday. Allahna subxaana wa tacaala marnaba, walaalayaal, maba daneeyo oo ictibaar adna ictibaar ma siiyo shakliga iyo daahirka, laa yandur ilaa hada kulli. Shahaadooyinka iyo magaca iyo dadka inay ku yaqaanaan iyo waxaasoo dhan laa ictibaara lahu, wainamaa yanduru ilaa quluubikum, yandur ilaa ma fi lqalb. Walidalika haddaad u fiirsatid fi suurati alfatx, markii saxaabada nebiga calayhi salatu wasalaam Allah tacala uu ka hadlay, wuxuu yihi: laqad radiya allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fi quluubihim. Lama oran id yubaayicuunaka facalima ma fi quluubihim, yacni taxta ashajara, geed hoostii ayay mubaayacada ka dhacday. Ereygaa taxta ashajara haddii la iska xadfiyo, id yubaayicuunaka facalima ma fi quluubihim, macnaha saxiix uu noqonaya. Lakin ايش السر في ذكر تحت الشجرة؟ ليست العبرة بالمكان والشكل، إنما العبرة بالمضمون. Meesha la fadhiyo waa geed hoostii, laakiin facalima maa fi quluubihim ayaa wax weyn ka dhigtay masalada. Maanta qusuur iyo guryo waaweyn iyo raaxo badana la sameynaya, laakiin quluubtii ayaa ka maqan ikhlaaska. Walidalika waxaas Ilahay ma fiirinay, taxta shajara kugu filan, geed hoostii wax ku dhig. Almuhim facalima maa fi quluubihim. Facalima maa fi quluubihim haddii la helo, maxaa imaanaya? فأنزل السكينة عليهم وأثابهم ومغانم كثيرة يأخذونها وعدكم الله مغانم كثيرة وهو الذي كف أيديهم عنكم. Iska wad ilaa suuradda dhammaadkeeda, كلها waa آثار facalima maa fi quluubihim. Intaa marka waa inta ugu weyn oo qofka haddii la waafajiyo wixiisa oo dhan Ilahi subxana wa tacaala uu barakeynayo. Baabu fi xukmi alijaara. ويجوز في القرآن عقد إجارة بالنص في المنقول من آثار والقيس، إذ هو واضح لشداته والنقل عن عمل من الأخيار. الأجرة وحكم فقهي. قرآنka ujra iyo caqdi ijaara ma lagu geli karaa? Masalada ayuu ka hadlaya fasligan, maadaama shay camali oo aan ku wada dhaqanno arrinta ayada ay tahay. Wuxuu marka ishaaray arrintaa inay bannaan tahay in caqdi ujra lagu sameeyo waxbaridda Qur-aanka oo dadka wax looga qaado, way bannaan tahay. Binasi ayay kusoo aroortay fi lmanquuli min aathaari, aathaartan oo imaan doonto, walqaysi ay alqiyaas, sidoo kale qiyaas saxiix ay kusoo aroortay, id huwa waadixun, qiyaaska oo waadix lishudaatihi tulaabihi, cidda danaynayso oo qiyaaskaa rabto oo dhan waadix ayuu yahay. Sidoo kale arrinta saddexaad oo ay ku bannaan tahay waxa weeye binaqli can camali min alakhyaar. Idan binasi asariix walqiyaas asaxiix wakadalika النقل الرجيح من الأخيار والصحابة وغيرهم. فالنص مركب النص جاء بأحق شيء أجرة. عمدة هذا الباب وحوي حديثك إن أحق ما أخذتم عليه أجرا كتاب الله، حديث البخاري، أحق ما أخذتم عليه أجرا كتاب الله. أجرا لغا يعني أجر حسنات، نعم وصحيح وسوق ليا، لكن سياق حديثك uu ku yimid wuxuu ka hadlayay in Qur-aanka wax lagu qaato nafc maadi waa shay marka bannaan oo nasiga marka uu caddeynayo. ثم اضربوا بالسهم لي أوطاري. كذلك xadiidkii kale oo ninkii acraabiga oo sayid fii qabiilatihi maska qaniinay, kadib nabiga calayhi salatu wasalaam markay u sheegeen in faatixa ay ku akhriyeen qad asabtum oo wax ay ku qaateen, weliba wuxuu ku yidhi wadribuu lii macakum sahman, anna sheer igu dara. Waxaa kusoo aroor riwaayada qaarkeed 100 halaad inay ku qaateen. Marka arrinta ayada waa la baneeyey faatixada in intaa lagu helo ayada, marka waxaa kusoo aroray sidoo kale nasigaas. وأكلت بالحق المبارك رقية والمهر صح بآيه يا ساري. كذلك Qiso kale ayadana oo tan ka agdhow oo nin maaragtay waalan oo xirxiran ayaa ay soo agmareen saxaabada qaarkood, markaasi waxay ku akhriyeen Faatixada, markaasa ayagana sidoo kale la siiyey. Marka nabiga calayhi salaam loo sheegana wuxuu yidhi: "Akalta bilxaqi almubaarak." Marka arrintaana wuu taskiyey, wuxuuna ka dhigay ruqya mubaaraka. Walmahru saxa biaayihi yasaari. Xadiidkii ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markay islaan dumar nafteeda usoo bandhigtay, uu nabiga kasii jeestay, uu nin igu yidhi: "Yaa Rasuulallah, aniga igu dar." Ninkii waxba uusan hayn ilaa ay aakhir shay laga weydiiyey: "Maada macak min alqur'aan?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maci kada wakada," Suurat Albaqara uu sheegay. "Taqra'u can dahri qalb?" Dusha maa ka xifdsan tahay? "Nacam." "Idhab faqad zawajtukaha facallimha min alqur'aan." Zawajtukaha facallimha, waxaa laga dhigay maharkii tacliim alqur'aan. Marka qur'aanka beridiisii ay wuxuu ku helay budciga maaragtay iyo qofka inuu guursado dumarka ah, wabitaali wuxuu noqday marka muqaabil ayuu ku helay marka baridii qur-aanka. Intaasoo dhan haddaad fiirsatid, waida ictabarta, aad eegtid, biruqyatin, ruqyo lagu helay, lagu qaatay, wabimahriha, laaxa alqiyaasu alxaqu wajha nahaari. Meesha marka qiyaas waadix ayaa kaaga soo baxay waxbarida qur-aanka in maaragtay wax lagu qaadan karo. Waxaa ku waray naql min alakhyaar: وأتاك عن عمر بفعل ثابت سعد بن وقاص الفتى المغواري. عمر بن الخطاب ayaa wuxuu ku siin jiray macallimiinta Madiina maaragtay raatib ama mushaar waxbarida qur-aanka. Kadalik Sacad ibn Abi Waqaas ayaa sidoo kale ku siiyey, وهكذا. هذا ولا نص صحيح مانع يرضى به النقاد للأخبار، لو صح قلنا بانفكاك جهاته تتحكم النيات في الأسرار. Ma jira nas saxiix oo ku soo arooray in aan la ogoleen in qur-aanka baridiisa wax lagu qaato. Nas sariix oo saxiix oo arrinta kusoo arooray ma jiro. Xadiid ayaa la sheegay oo Cubaada ibnu Saamit oo nin qur-aanka uu bari jiray qaws usoo hadiyeeyey, oo nabiga calayhi salatu wasalaam arrintaa uga digay oo ku yidhi waxa weye naarta haddaad doonaysid inaad ku bedelatid. Xadiidka laakiin culamo badan oo nuqaada axaadiidka way tadciifiyeen. Haddii xataa la dhaho waa xadiid saxiix, waxaa lagu xumbaarayaa xaalo khaasa, xaalo khaasa ay culammada ku xumbaareen oo ah qofka haddii uu shardiyeysto in waxba uunan ku qaadan oo uu dhaho aniga waxba ma rabi inaan ku qaato, shardi way, marka iyada looma ogolo. Ama xaaladda labaad, haddii uu joogo meel keligiis oo dad kale aysan jirin, macallimiin kale, marka waxaa fard cayn ku noqonaya dadkii inuu qur-aanka baro, marka iyadana waxba kuma qaadanin. جمهور أهل العلم في تجويزه والمنع خلف اللاحب المختار. جمهور العلماء way baneeyeen wax lagu qaato, in la diidana waa خلاف الطريق الواضح المستقيم. لكن شرط النصح أوجب، هل ترى من سالم من هجنة الأكدار. In la baneeyey in wax lagu qaato mushkilad ma lahan, laakiin mushkiladda waxa weeye wax ku qaadee shardigii ma ka soo baxday? Ilaa haddaa wax qaadanaysa waxaa meesha ka dhalanay shuruud wa xuquuq alcibaad. Dad badan marka wax way ku qaadanayaan, laakiin ma ka soo baxayaan shardigii. Dadka inta ugu badan marka waxay jebinayaan xuquuqdii dadkii. Waxa xuquuqdii loo baahnaa ayay marka ka gaabinayaan xuquuqdii. Xuquuqdii loo baahnaa ayay ka gaabinayaan. Taas marka waxay ku ridaysaa cayb iyo dembi. Ma akthar atadiica cinda mucallimin akaali maali nnaasi leyla nahaari. Badanaa dadka macallimiinta oo dayacayo xuquuqda looga baahan yahay oo dadka ay ku leeyihiin, akaali maali nnaas, dadka xooloodan iska cunay habeeni maalin, ayaga oonan xaqii loo baahnaa aan gudan. Maa jawaza alculamaau baatila ujratin. Ujro way bannaan tahay haddii la yidhi, ujro baatil inaad ku qaadatid cid banaysa ma jirto oo dadka xuquuqdooda fiican yahay oo dadka xuquuqdooda aadan ka soo bixin, taa ayadaa lama ogolo. Fansax linafsika khawfa xarri nnaari. Marka waxaa u baahan tahay in naftaada aad ka badbaadisid naarta, walciyaadu billah. واعلم بأن جواز الأجرة حاجة والأفضل استعفاف نفس القاري.
Gacan caadi waa inta maahan.
واعلم بأن جواز الأجرة حاجة والأفضل استعفاف نفس القادر.